Haddii aan isiraado hadda dare tusaale, dab baa igu baxayay, meel kasta dab baa lagaga shiday. Indhahaygii waxaa la furay wax allaaliya wixii ilin ku jirtay. Masaajidkii baan keligay heer ay yaabeen kuwa Caraba, waayo meesha leerhkoo dansanaa way daareen, way naxeen, maxaa ku dhacay? Laakiin uma jeedin. Ilaahay baan la qaadaa dhignay ducadiinii oo de taydu. Anigu nin dembi badan baan ahoo madluum oo iska dembi badan, laakiin kuwo badan oo idinka idinka mida oo ducadoodii la aqbalay baa jirta. Marka yaa Rabbi, yaa Rabbi, maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahayow, maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahow, hooyo la'aan hay dhigin. Rabbi anii masani yadur wa anta arxamu raaximiin. Yaa Ilaahi, yani anta alqaa'il: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahayo, waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay. Ilaahayo, waana ku rumeeyey. Fastajib ducaana. 8 saac. Sababta marka waxyaabaha ka mida hooya ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qalinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnayn. Daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegi jirtay, weligaana runloo baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawownay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulka Ilaahayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkaan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aad u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya waan waay, waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa waan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Deedna waxaan ku yidhi, maasha Allah, khalaas. Farxad, oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yidhi, hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo duceey. Ducuu u qabsaday. Maamo midka maamo islaan kale marka iyana gabadh kale, ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sida tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhibay 200 baa u dhibay baan filayaa. Marka midda sirta le baan idiin sheegay. Marka soo dhameeyey, anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi, asalaamu calaykum. Saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay ayaa adigu midhaa, iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waan la ooyey. Hooyadii baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysa. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka hooyo ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi, abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? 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 Soo inaan boodboodo maaha, walaalaaso. Yani dadka xanuunsanaya, yani un baan siriyaysan iyaysan ku dhibtoonini. Dhulka iyo cirka meelaan joogaan garan waaye, indhahaygii baan ilinta ka celin kari waaye. Sujuudu shukri baan Ilaahay ula dhacay. Allahu akbar. Waa ku celiyey, waa mar labaad, waa mar saddexaad. Ilaahow, adigaa mahadda iskale.
Ilaahu adigaa mahadda iskale. Allah, Ilaahu adigaa mahadda iskale. Ilaahu adigaa mahadda iskale. Laakiin waxay dhaheen hooyo xajmiga buradu aad bay u weyneed, weligaya wax xajmi la arkay maaha. Laakiin waxay dhaheen dhiig badan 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 baa ka baxay. Haddeen hadda kicino oo kasoo saarno koomada kasoo saarno, xiida yara ay tiraahdo, hadday tiraahdo ama hindhisada ay hindhisto, dhiig baa furmaya. Waxaan ku khasbannahay inaan 24 saac aan kooma gelino. Iyada laftarkeedu muruga yahay, laakiin halhaleel baa aqbalku yahay, yani aqbal yahay halhaleel. Ilaa xilligan horta aan kula hadlay ICU dii bay ku jirtaa, iyadoo annaga gurigiis ka joogna, cidlada waa annaga dareemayna, annaga cidlada dareemayna. Markaan kastoo aan cidhiiri dareemo, lugaheeda nimaaniyo dhunkanay, laakiin imika aniga cidhiiriga dareemayna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxay dhaheen 24 saac bay ku jiraysaa. Saaka casarkii baan markaa aadnay, alxamdulillah, loo ogolaaday saacad. Waxaan u tegey hooyoy koomadii ka soo saareen, indhaha keliya kala qaadaysa, kaanamaa inay ii baaqayso. Gacanta markaa saa u saaray way igu dhegtay, xanuun si adag inay leedahay hooya cidlada haygaga tegin oo kale. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa, waxaa mar kale mahaday in hooya koomadii ay ka soo baxday. Inay hooya koomadii ka soo baxday waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal. Ilahay waa wax loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taa Ilaahay baa ku mahadsan, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah walaalayaal dhaha, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Wax war iga tag, Alla ku cadaabiye mobeelkan yeelkeed sideeda u daa, sideeda aan u daasto. Hadda soo si fiican ima aragtaan? Alxamdulilah, Ilahay baa horta ku mahadsan. Marka aan idiin warramo, marka ducada sir badan baa ku jirta, sir badan baa ku jirta. Weliba yani ducada marka Allah uu keligaa uu ku arkayo oo aad oydo, ood Ilaahay u oydo, sir badan baa ku jirta. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, sadaqa Allahu alcadiim. Jawaabta waan idinka warramaya, ha ka wardhicina. Yani hooyadiin keliga hooyaday maanta ma dhihi karo, dhammaantiin hooya idiin tahay. Waan ka xishoonaya inaan hooyada keliya idhaahdo, jisaarnimaan u arkaa. Marka hooyo maalintaas 8 waxaan transit ku ahaynay 8 saac, hooyana ma kici karaynin, murugo iyo niyad jab. Garoonkii waxaan yidhi Addis Ababa tolo ma laga helayaa hotel? Maya baa la yidhi. Wixii oo dhan baan raadiyey, Allah baa baridii. Alxamdulilah, aroortii diyaaradda aan hooyo saaraynay sabtidii aan soo safraynay, hooyo waxay u xanuunsatay saan inaba caadi ahayn, aniguna waxaan u xanuustay saan inaba caadi ahayn, laakiin anigu hooyo uma sheegin. Habeenkii markay 4tii habeennimo ahayd baa aniga horta beerka laygaga dhigay, caloosha laygaga dhigay. Aad baan u xanuustay, suuliga aad baan ugu xanuustay. Deedna aroortii markaan soo kacay, salaaddii subax soo tukanay oo aan soo lalaabtay, hooyana waxay soo kacday iyadoo xanuunkeedii oo xanuun daran uu yahay. Wheelchairkaas oo kale baan ku sinay, wheelchairkaas baan marka maalinka ku qaadaynay, wheelchairkaasaan maalinka ku qaadaynay. Marka wheelchairka xaaladdaas garoonkii baan soo galnay. Garoonkii waxaana lagu yiri warqad caafimaad keena. Warqadii caafimaadka markaas waxaa may warqadan maaha, wheelchair maadaama hooyo ay saartay. Maalinkaasaan wheelchairka uga horreysay, diyaaradda way ka hadhaysaa. Intaa markay dhan wiil walaalkay la joogay, wiilkii ninkii masaa u eega, maya buu yiri, ma nidaamka ma waxayn karo. Anigoo arkaya intaan dhulka ka wareegay oo cirka ka wareegay baan ilin haysan kari waayey, ilin haysan kari waayey. Khalaas, waxaan yani dareem, waxaan yiri hooyaday badbaadadeeda ka xuntiin sidaa. Adigu anigii baa hooya ku ooyey, ilintaa haysan kari waayey. Kadib salaad baan galay. Salaaddaa nabarna way ku dheganaa, hooyana way xanuunsanaysay, safarkiina uu naga baaqday. Marka may waa Muqdisho dhexdeeda garoonka. Salaad baan galay, waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay. Waxaan ku ducaysanaya: rabbi anii masani yadur wa anta arxamu araaximiin, rabbi anii masani yadur wa anta arxamu araaximiin.
Ducada qof kastoo xanuunsanaya, aayadda Qur-aanka ah wax badan baad ka arki doontaa. Si fiican may maqashaa? Qof kastoo xanuunsanaya oo ku ducaysta aayadda, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u bedeli doonaa. Rabbi annii massani aduru wa anta arxamu araaximiin. Waa midda keliyaan ku celcelinayay: rabbi annii massani aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu, aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatadaan adigu arxamu raaximiin baad ka tahay. Safarkii Ilaahay waa ogaa, waana uga sii sheekeeyey. Isagoo Ilaahay og baan Ilaahay la qaadaa dhigay. Yaa Rabbi, waad aragtaa xaaladda, Ilaahayo. Khalaas, waxaan idhi hooyo xaafaddan ku celiya. Xaafadda markii lagu celiyo, waxaa la yidhi diyaaradda flightka dambaa la saaraya. Ilaahay horta wuxuu qadaray hooyo oo nasatay, anigoo nabarkii Ilaahay iga soo gooyey oo caafimaad qabna, inaan gelinkii dambe diyaaraddiina laga reebay, dadkiina laga reebay, aanu garoonka ugu tagno iyagoo maantaba 6 saac fadhiyey, annaguna saacad keliya markaan joognay isla markiiba nala geliyo. Ducadii aad ducaynayseen baa horta Ilaahay sidaa ku saayey, alxamdulilah. Masar markaan nimid, Masar waa ku dhibtoonayada, yacni 6 saac ayaan mutuleel fadhinay. 6 saac, 6 saac ayaan adigu sugaynay. Markaan soo gallay, alxamdulilah, hooyo way ladnayd. Maalintii koobaad hooyo way ladnayd, way faraxsanayd. Maalintii labaad way ladnayd. Maalintii saddexaad hooyo waxay soo toostay iyadoo markaan salaadii tukaday subax kadib aan soo gallay, hooyo labada indhood ilin baa ka da'aysay, ilin baa ka da'aysay. Ani marka hooyo indhaheedii ilintii arkay, aniga waxaa laii soo raaciyey inaan hooyo ricaayadeeda iyo ilaalinteeda iyo tandiimkeeda. Laakiin hooyo markay xanuunsato anigaa ka xanuun badan, anaa kasii xanuun badan. Anigii laftarkaygii ilin kale baan la dul fadhiistay. Murugo igama aha, yani qadarta Alloo la diidayo, laakiin waxay iga tahay yani waxba iskaga ka qafilan. Armaa hooyo macaan weydaa, armaa hooyadaa weydaa. Saa markaa hooyo u eego elin. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa ku mahadsan. Aroortii waan qaadnay, dhakhtarro badan baan geynay. Mid kastaaba yani mawcid la-aantii ma aqbalayna bay dhaheen. Annagoo sidii oo waxba loo qaban baan hooyo soo celinay. Dhakhtar baan habeenkii ku laabanay. Habeenkii ballan buu noo qabtay, aroortii buu nala ballamay. Dhakhtarkaa weeye dhakhtarka marka xaaladda hooyo wax ka qabtay. Horta aroortaasaan idinka warramaya. Dhakhtarka gabadhii markii la tusay, yani CD-yadii la tusay muuqaalkii, waxay tiri: "Weligay midan oo kale ama burada intan leeg weligay anigu ma arag, burada intan leeg anigu weligay ma arag." Murugo kale. Marka alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yidhi dhakhtarkaas u taga. Dhakhtarkaasi haddii uu qali karayo waa arrin weyn, hadduu qali karayo barhka miduu goynaya, barhka kalena waa lala tacaalaya. Hadduu qali kari waayana igu soo noqda. Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yidhi hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey. Markaan u geynayna waa galab, wuxuuna yidhi aroortii waan qalaynaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya. Siduu u dhammaa ma seexanin. Saacaddiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay sikin. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%, haddana farxadda 90%, haddana farxadda ruga badan baa iigu hoos laabnayd. Qosolka oohin baa ku way soo dhowaatay. Habeenkii muu raago, daqiiqadiiba wuu yimid. Aroortii markaa dhakhtarkii baan tagnay. Hooyo waxaa la yidhi cunto yaan la siinin. Markii koowaadina laga kaxeeyey, anigu markaa maan wada quraaca, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo dhakhtarku leeyahay oo masaajida ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baaritaanka la gelinayay, annaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaday. Ducadiina waa aniga idinka codsaday, waa aniga idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, lifena inaan soo geli karin, muuqaalna soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii. Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidai hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna saa.
Yani waa khawaariq alcaadaat, xaaladda hooya markay marayso iyo say ku badbaaday iyo say ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa: yaa rab, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, كل ركعة: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaahu ahay, arrinkan amarkaagu Ilaahu ahaa, maanta Ilaahu adaan kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey. Runtii anigu dhakhtar amarkiisana way ahayd, oo haddii aan cunto siiyo waxaa dhacaysa inaan qaliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo ay tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyadu dhan layga xidhayo. Waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay qol qalitaanka ayaan usii macasalaameeyey, anoo sii salaamaya, sii dhunkanaya. Khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weeri, waa la indhuhu sida Hindida Soomaalida filimka loo sii eegayo, sidaas adoo usii eegaya, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, khalaas waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa marka waxaa imaanaya su'aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu home uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta inta kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya. Horta lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Hal mid baan idinku soo koobayaa. Duca ma idin baraa? Duco ma idin baraa? Haddaad ducada akhrisataan, culayskiinoo dhan Ilaahay fudayd buu bedelayaa. Meel kasta, duco kasta waan sheegi jiray, tajribaan anigu ka qaaday. Duco kastana maalintii shalay ahayd baa Ilaahay igu badbaadiyey. Shalay oo dhan celceliskeyga ugu badan wuxuu ahaa laa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa badbaado. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil waa badbaado. Waxaad ku celcelisaa, ugbaadna u sheega, waxaad tirahdaa: rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Maalintan cillada dareemayaan murugoon jiray, anigu bishmahayga kuma soo dhajisan cimaamadka oo hooyo waan la jeclaa dadaalka. Kan wejigan weji maaha, waan u gubi karayaa si ka wuxuu doona ha noqdo. Waan ogahay idinkuna markhaatibaad ka noqon doontaan hadday xataa hooyo caafimaado, caawitaankii hooyo la caawiyey aan ummadda soo hor fadhiisay inay dad badan igu ijaafeyn doonaan baan marag idinka sii dhigaya. Waan dareensanaa, waana ogahay, laakiin kan yadaa dhashay hooyo, iyadaa dhashay, caafimaadku iyada, yani caafimaadka u muhiim aha. Laakiin waxaan anigu idin leeyahay, waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay codkaygii ummadda uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah, waxaan dhihi jiray: rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Markuu xanuunka kusoo bilowday hooyo, wallahi intaasaa bilaabi jiray: rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, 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 rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Weligay baan ku celcelinayay. Sujuudda ku dhiha, ducada caadigaa ku dhaha, markaa meel kasta maraysaan dhaha, hadday dhibaata idinku dhacdo taa ku celceliya.
Taa ku celceliya. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu khayr qabaa buu Ilaahay idin furaya. Eeg. Shaacir ha walaalaanahay, walaal, farash khayr qaba buu idin furaya. Aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Ducadiini hooyo way soo gaadhay ilaba jibaara.